Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel waliba anaga daawanaysaan, kuna soo dhawaada warkii oo kooban. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamed Cumar, ayaa booqday goobihii daadka oo kusoo fatahay xaafadaha magaalada Jigjiga, islamarkaana madaxweynaha wuxuu la kulmay dadkii waxyeelo kasoo gaartay. Magaalada Hargeysa ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey ama gaaray halkaasi wafdi ka socday wadanka Ingiriiska oo ka koobnaa xubno ka mid ah dalada ururada Islaamka, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka socday wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland. 8-da bisha Abril oo maanta ku beegan ayaa waxaa loo dareeray guud ahaan wadanka Jabuuti doorashada wadankaasi Jabuuti, waxaana sidoo kale halkaasi lagu dooranayey musharaxiinta oo ka mid ahaa Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, waxaana codka halkaasi ka dhiibtay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo qoyskiisa, waxaana sidoo kale halkaasi dadka codka ka dhiibtay ka mid ahaa ra-iisul wasaaraha wadankaasi iyo mas-uuliyiin kale oo ka mid ah wadanka Jabuuti. Intaasina waa qodobadaasi oo kooban, kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Kulanti wanaagsan mar kale. Aan ku bilaabay marka hore wadanka Jabuuti. Maanta 8-da Abril ku beegan ayaa guud ahaan waxaa loo dareeray doorashada guud ee wadanka Jabuuti, waxaana sidoo kale halkaasi lagu dooranayay musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada ee wadanka Jabuuti. Waxaana ka mid ahaa musharaxiintaasi madaxweynaha wadanka Jabuuti oo hadda xilka haya, Ismaaciil Cumar Geele. Madaxweyne Ismaaciil iyo qoyskiisa ayaa waxay codka ka dhiibteen halka lagu magacaabo xarunta dowladda hoose ee magaalada Jabuuti. Dhinaca kalena waxaa sidoo kale cododkooda dhiibtay ra-iisul wasaaraha wadanka Jabuuti iyo weliba golaha wasiirada iyo madaxda kale ee wadankaasi Jabuuti. Haddaba waa kan qaabka ay u dhaceen sidoo kale iyo weliba qodobadaasi iyo iyagoo ka dhiibtay cododkooda.
Waxa aan ka soo baxay xafiiskii lagu codaynayey, waajibkaygii muwaadinnimo ayaan gutay, waan soo codeeyey, dee waan isku soo codeeyey. Waxaan rajaynayaa inay dadweynuhuna sidaa yeeli doonaan intooda badani. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Runaantii maanta waxa weyn waa maalin weyn waddankeenna ku weyn, aan gudanayno waajib wataniya oo ku waajibay qof kasta oo reer Jabuutiya inuu gutaa. Waxa weeyin maalin aan garanayno in waxaan waddankeenu halku soo maray, halka uu socdo iyo halka uu socdo aan garanayno weeyin. Waa maalin waxa soo qabsoomay aan garanayno weeyin. Waa maalin aan ku adkaynayno waddankeenna horumarkiisa inaan horey usii qaadno.
Waxaan u sheegay inaan doorashada iyo kambaankii soo socday laba asbuucga si fiican ba dhacday. Markana waxaan jeclahay inaan sidaa la wado shicibkii Jabuuti, sidii nidaam, sidii maxaan ku dhahaa, booq iyo balaayo inaan naga baxdo.
Waa hubaal saako cadceeddu bari bay ka soo baxday. Sidaan ka arkayay godka madow markaan galayna shucuur badan iyo kalsooni bay gelisay. Kuwa kale oon dhigaynana waan u ducaynayaa, taladii Eebba qorena way dhici doontaa.
Kuwaasna waxay ahaayeen madaxweynaha wadanka Jabuuti iyo weliba sidoo kale golaha wasiirada iyo ra-iisul wasaaraha oo codkooda dhiibanayay doorashadii ka dhacday maanta wadanka Jabuuti, iyadoo sidoo kale wararkeena kale aa ku daawan doontaan natiijada kasoo baxday codadkaasi markii la tiriyo kadib. Dhanka iyo magaalada Jigjigan ee madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa booqday goobihii daadka kusoo fatahay xaafadaha ka tirsan magaalada Jigjiga, islamarkaana madaxweynaha ayaa wuxuu la kulmay dadka qaar oo waxyeelo halkaasi kasoo gaartay. Waryaheena Xasan Cige ayaa warbixintan magaalada Jigjiga nooga soo diray.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, oo soo indheindheeyey goobaha uu waxyeelada gaadhsiiyey daadkii toga ee kusoo fataahayey xaafadaha degan dhinacyada toga, ayaa waxa uu kulan la qaatay qoysaskii ay dhibaatadani saamaysay, islamarkaana u caddeeyey inay xukuumaddu aada ugu xumaatay waxyeelada daadku uu ku reebay naf iyo maal leh. Sidoo kalena dowladdu ay hiil iyo hooba la garab joogto shacabka dhibaatadu soo gaadhay, ayna sii xoojinayso gargaarka. Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaa hoosta ka xariiqay in xukuumaddu ay fiiro gaara siisay in dhibaatadan aanay dib dambe usoo laaban, iyadoo daraasaad lagu sameeyey habka xal waara loogu heli karo fatahaadda toga, wuxuuna ku booriyey shacabka inay ka fogaadaan toga 100 mitir, islamarkaana dadka degan toga dhinacyadiisa laga rarayo, islamarkaana la dejinayo meelo kale.
Waxaan u taaganahay goobtan ilaa shalay ilaa daraad dad aqoon-yahana ku jiray si ayna dhibaatadaas mar dambe usoo dhicin in la sameeyo ayaa laga maarmaana. Taana waan ku jirnaa, waana samaynayna haddii la yidhaaho.
Inayna dib ooda soo noqon, miisaaniyad badan bay u baahan tahay, laakiin waan isku dayna inaan maxaan ku ka gaadhno oon samayno. Ilaahay waxaan ka baryaynaa roob khayr qaba oo dhibaatadiisu ay yartahay, aad u yartahay, Ilahay ka rajeynana waan leenahay. Marka muhiimaddu waa inayna dib arrintan ayna dib u dhicin in la sameeyo weeyaan. Qorshihii waxaa laga dhigay qorshe degdega, dadkii lagu caawinayo, dadkii waxa weeyaan dhintay lagu aasayo, dadkii waxa weeyaan dhaawaca lagu daweynayo. 83 qof baa aad waxa weeye maxaan ku rahaa dhaawac oo ahayd, hal qof baa ka dhintay, inta kale waxa weeyaan way ka baxeen. Ilaa 1226-na waxa weeyaan hay'adihii nabadgelyada iyo shacabkii baa ka saaray. Marka aad iyo aad bay maxaan ku rahaa arrintaas ugu mahadsan yihiin. Balse laakiin waxa weeyaan qorshaha dhow iyo ka fog baa loo kala saaray. Qorshaha dhow waxa weeyaan waa waxqabadkii in loo sameeyo, laakiin ka fog waa in waxa weeyaan la bilaabo togan inay dib ugu soo noqonin. Ka degdegana waxa weeyaan togan in la carro qaado oo waddadiisa la sameeya, qorshe degdeg ah. Kan kalena saddex laagood in laga xidheeyo, biyo xidheen laga sameeyo, la kala qabto haddii la kala duwi karo, midna waxa weeyaan dhanka Faafan lagu dari karo, haddii waxa weeyaan meelaha kasoo bilaabmaan in la eego oo ay noqonayso haddii la yidhaho insha Allah, hadday macquul noqoto. Haddayna macquul noqonina, kolba sidii waxa weeyaan injineeradu ay keenaan baa lagu hagaajin.
Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar oo guud ahaan sheegay in dhibaatadan ay tahay mid xanuun badan ayaa tilmaamay in saddex qoys oo dad badan ay kaga geeriyoodeen dhacdadan ay tahay mid sii xanuun badan, oo haddii xitaa malaayiin lacaga la siiyo ayna dib u heli karin carruurtii iyo heladii kaga naf baxay masiibadaasi, iyadoo xukuumaddu guud ahaanba ay si qiira looga tiiraanyoonayso masiibadaas dabiiciga.
Waxa weeyaan dadkiina waanu tacsiinay. Tusaale ahaan oday Axmed Dhegjar la yidhaaho dhibaato aad lexlaa ku dhacday. Dhibaatadaas waxay ahayd waxa weeye sideed ciyaala oo waxa weeye lixna uu dhalay, labana ay maxaan ku rahaa adigu ehladiisa aan ahaayeen oo isagu mas-uul ka ahaaba ayaa iyo isagii iyo hooyadoodba way qaadeen daadku. Kadib hooye iyo aabbo waxaa ka saaray iyo Axmedkii laftiisii waxaa ka saaray dadkii hay'adihii nabadgelyada ee usoo gurmaday waa ka saaray. Marka kolley shalaytole dadku aad bay waxa weeyaan u caawiyeen. Lacag haddii malaayiin la siiyana maxaan ku rahaa hal ilmaa ma goynayso, ma soo celinayso, taa waa la ogyahay. Adduunka o dhan haddii la siiyo hal ilmaa uma noqonayso, laakiin haddana moraaliyan wax u dhisa waa la siiyey shalay oo aan dhihi karna mataqaanaa moraalkiisa way soo celin kartaa. Kuwa kalena saasoo kale loo aan u gelaynaa insha Allah, waa la caawin doonaa.
Qaar ka mid ah qoysaskii waxyeeladu ka soo gaadhay fatahaadda toga ayaa dowladda uga mahad celiyey sida ay u garab joogto, iyadoo mas-uuliyiinta ugu sarreysa xukuumaddu ay booqanayaan lana qaybsanayaan murugada.
Xagga dowladda waxa weeye markii ugu horreysay ee gurmadku noo yimidba waxaa noo yimid ciidamada dowladda noo yimid. Labada iyadaba midba meel gaara lagu soo badbaadiyey, anigana meel gaara lagu soo badbaadiyey, ciidamada nafteyda ay soo badbaadiyey iyo Ilaahay, iyadana sidoo kale annagoonaan is ogeyn oo ma garanaysaa waxa weye yaa haddana meel kale maarata laysku kaga keenay oo markaa dee lafaha iyagaba maarata nala soo badbaadiyey, ciidanka Ilahay baa na soo badbaadiyey. Taasi ta ugu horreysa ahayd. Haddana markii madaxweynuhu arrinka u maqlay yaa ayaan haddana 100% haddana maarata aan carruurtiiba maarata ka samirayba weyntii carruurtii maarata markuu dhibada garab taaganay aad iyo aad baan maarata uga.
Kaasina wuxuu ahaa wariyaheena magaalada Jigjiga, Ciga Xasan, oo halkaasi nagu soo warmayey. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wafdi oo hogaaminayay ayaa booqasho ku tagay dekedda magaalada Berbera, iyadoona halkaasi ay ka socdeen mashaariic kala duwan. Waxaana madaxweyne ku-xigeenka oo ka hadlayay halkaasi ayaa wuxuu sheegay in horumarka ka socda dekedda oo ugu mahad celinayo mas-uuliyiinta halkaasi gacanta ku haya. Waryaheena Yaasiin Jaamac ayaa warbixintan magaalada Berbera nooga soo diray.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa kormeer ku tegey dekeda weyne magaalada Berbera iyo weliba mashaariicda ballaarinta ah ee ka socota. 3dii sane ee u dambeysay ayaa dekeda magaalada Berbera waxaa laga hirgeliyey barxad aada u ballaadhan oo loogu talagalay konteynerada, iyada oo sanad walba ay kor usii kacayso isticmaalka dekeda Berbera ganacsatada ku xidhan ee wax kala soo degtaa. Haddaba waftigan uu horkacayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland waxaa warbixino ka siiyey intii uu ku guda jiray kormeerkiisa maaryaha guud ee dekedaha Somaliland, Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xorxor, iyo maariya ku-xigeenkiisa Cumar Abakar Jaamac.
Laakiin waxaan halkan una sida asaaka ka tustaan shaqada waddanka inay socoto, horumarka waddanka mar walbana loo baahan yahay in arrinka horumarka waddanka culayska la saaro, wixii gacan ku hadhaa waddanka lagaga shaqeeyo. Waxaa kaloo halkaan kaaga muujinaya, madaxweyne, maalinta dhaweyd waa tii aynu hawshii ku saabsaneed Etoobiya in ay si fiican usoo dhammaatay. Meelahan iyo meel halkii kale sare, halkaa sare madaxtooyada ka sarraysana ay tahay meelaha ay manaafacad laga manaafacadsan doono. Goob kastoo la sameeyo goordhow manaafacaadkeeda way yeelanaysaayoo waxa weeyaan dakhlina way soo kordhinaysaa insha Allah.
Halkan waxaanu, madaxweyne, mudane madaxweyne, ka bilownay qaybtii saddexaad ee barxadda dekedda cusub Oo aanu arkaysaan iminka inaannu gallay baddii, aanu dhaafnay dekeddii hore aynu ku shaqaysan jirnay. Waxaannu wax weyn ayaannu ka qabannay. Waa maalin Jimcaah oo dadku ay kollay nastaan, laakiin dekedda weyn iyo shaqadan toonna laga nasan maayo.
Waxaa iyaguna goobjoog ka ahaa barasaabka gobolka Saaxil iyo duqa magaalada Berbera oo ku ammaanay mas-uuliyiinta dekedda hawsha baaxadda leh ee qaranka Somaliland u hayaan. Ugu dambayntiina madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa dhankiisa ka hadlay tacabka ka muuqda dekedda magaalada Berbera iyo weliba horumarka lagu sameeyey 3dii sane ee u dambeysay.
Runtiina aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa maarayaha iyo tiimkiisa hawsha wanaagsan iyo ballaadhinta aad u qiimaha badan leh ee ka wadaan, iyadoo ninkii garanaya baa garan kara qiimaha shubkaanka laga shubaya. Wax yaroo aanan dhayal ku yimid, kharashkiisu aad iyo aad u fara badan yahay oo miisaankiisa leeyahay, culayskiisa dhaqaale leeyahay, laakiinse uu soo kordhin doono tacmiirta iyo maaragtay dekedeenna ay sidaa imika la sheegay dhowaana aan ku hambalaynayo ay dekeddu heshiis la soo gashay dalka Itoobiya jaarka nahay.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada.
Isku soo bax ballaaran oo roobdoon ah ayaa wuxuu ka dhacay degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, iyadoona halkaasi ay isku soo baxeen culamaa udiin iyo weliba bulshada Soomaaliyeed ee halkaasi ku dhaqan, waxayna Ilaahay ugu baryeen in naxariista Rabbi Ilaahay uu ka waraabiyo guud ahaan deegaanka, gaar ahaana degmada Gurceel. Waryaheena Cabdiqaadir Guure ayaa warbixintan magaalada Gurceel nooga soo diray.
Banaanbaxan oo ahay mid roobdoona islamarkaana ay ka soo qayb galeen boqolaal dadweyneah waxa uu ka dhacay fagaaro weyn oo ku yaala bartamaha degmada Gurceel, waxaana madasha ku sugnaa qaar ka mid ah culimowdiinka ugu caansan degmada, Ugaas Xasan, Ugaas Maxamed, Ugaas Nuur, abwaano iyo nabadoonno. Sheekh Cabdikariin Maxamed Warsame ayaa kula dardaarmay dadweynihii goobta ku sugnaa in ay iscafiyaan, caloosha isku furaan, lana badiyo xuska Ilaahay.
Waxaan rabaa marka walaalayaal intaasaan isu dardaarmaynaa. Wax weyn baan u baahannahay, waa inaan Ilaahay waxaan rabna ka helno. Soo saas maaha? Subxaana wa tacaala naftanadoo wax walba nooga dhow saw nooga hiilinaya fiirsha. Shaydaanoo naftanada heshiis iyo qandaraas la galay siduu nooga hiiliya fiiriya Ilaahay subxaana wa tacaala. Addoommahaygow haddana xadgudbayow, war xaquusanina ayuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Isu laynaynaa, maxaanu isu laynaynaa walaal? War maxaanu isu xamaraynaa? Maxaa qabyaalad iyo balaayada ku falaynaa? Walaalayaal, intaasaan macnaha way ila fogaatay. Waxaan isku waaninaynaa, war Allaha u laabana subxaana wa tacaala, war Allaha u laabana subxaana wa tacaala, aana ku shukrino. Ilaahu madar caama nasii'an, Ilaahu madar caama nasii'an. Haddana Ilaahu madar nabad aafal wax maahana, Ilaahu midaan aafalay nasiib.
Ugaas Xasan, Ugaas Maxamed, nabadoon Cali Dhoof, abwaan Xiish iyo culamo kale ayaa ka hadlay bannaanbaxa uguna duceeyey dhammaan ummadda Soomaaliyeed roob khayr leh, nabad waarta iyo midnimo.
Heli jirnay noo soo dedeji Ilaahu, ayadoo dhib la'aana noo soo dedeji Ilaahu, adaan cidna tuugayn Ilaahu, adaa gacantaadu weyntahay Ilaahu, adaa meel walba wax ka gaara Ilaahu, adaa wax walba keena Ilaahu, qayrka noo soo dedeji Ilaahu. Waana siisay oo dhul badana abaara sanado badan.
Ilaahay tabaaraka watacaala ayuu marka hore khayraadkii hore oo nasiibaa Ilaah kaaga shukraynaa. Ilaahu wadaa weyn, adaa kale wax yeeshaa adduunyadan waafigaa, adaa waaxidoo nidee oo wadar kale Raxmaanow tashiga kula wadaagayni.
Midaan qorraxda u taaganaa maanta, Ilaahay ha naga aqbalo, Ilaahay ha naga aqbalo. Ilaahu Rabbiyow taladanaa tawfiiq ka dhig, Ilaahu taladanaa tawfiiq ka dhig, Ilaahu muraadka aan leenaha makabil ka dhig, Ilaahu Rabbiyow ururkanaga urur guuleed ka dhig, Ilaahu ururkan intaas la egnoon isu soo gurmana Rabbiyow, Ilaah waa ku baryaynaa, Ilaahu naga aqbal. Ilaahu burcadan joogno Burco Guuleed ka dhig. Ilaahu Rabbiyow ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaa madar kala gaarasi, Ilaahu madar kala gaarasi, Ilaahu madar kala gaarasi, Ilaahu midaan cudur iyo aafalhayna sii.
Cabdulqaadir Gure, TV-ga caalamiga Universal, Gurceel.
Magaalada Hargeysana waxaa gaaray wafdi ka socday waddanka Ingiriiska oo ka kooba xubno ka tirsan dalada ururada Islaamka, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey xubno ka tirsan Somaliland oo horkacayo wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland. Waryaheena Najiib Cabdiweli Cabdixiis ayaa warbixintan Hargeysa nooga soo diray.
Wafdigani ka socda dalka Ingiriiska oo ka koobnaa xubno ka mida dalladda ururada islaamiga ah ee ka jira Ingiriiska, xildhibaan ka mid a xildhibaanada baarlamaanka dalka Ingiriiska, ayaa waxaa maanta magaalada Hargeysa ku soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, wasiirka wasaaradda diinta awqaafta Somaliland, xubno ka mida guddiga taakuleynta abaaraha Somaliland iyo dadweyne kale oo aad u tiro badan. Waxaana soo dhoweyn kabacdi qolka nasashada warbaahinta kula hadlay oo ka warbixiyey ujeedka safarka ay ku yimaadeen wafdigani wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, iskaashiga iyo xidhiirka caalamiga ee Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire.
Maanta waxaa halkan inoogu yimi wafdi aad iyo aad u ballaadhan oo inooga yimi dalka Ingiriiska. Wafdigu wuxuu ka kooban yahay 17 qof. Wuxuu ka kooban yahay xubno ka socda dalladda ururada islaamiga ah ee khayriga ah. Waxaa kaloo la socda xildhibaanka Diane Abbott oo ka socota xaafadda Hackney ee magaalada London. Waxaynu wafdiga ku soo dhoweynaynaa gacmo furan. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada Somaliland, ku soo dhowaada caasimadda magaalada Hargeysa. Waxaynu uga mahad celinaynaa ziyaarada ayna soo siyaarteen, siday indhahooda ugu arkaan dadka tabaalaysan ee ay taabatay abaartu. Inta ay joogaan, insha Allahu, waxay soo arki doonaan meelihii abaartu ay sida xun ay u saamaysay. Waxaynu rajaynaynaa in insha Allah biidnillahi alkariim ay inaga caawiyaan, wax nagala qabtaan dhibaatooyinka inaga soo gaadhay abaaraha. Waanan uga mahad celinaynaa.
Geesta kale waxaa iyaduna halkaasi hadallo kooban ka soo jeedisay xildhibaan Diane Abbott oo ka mid ah xildhibaanada baarlamanka dalka Ingiriiska.
My name is Diane Abbott. I'm a member of Parliament in London in England. I am the Labour Party's.
Magacaygu waa Diane Abbott, waxaana ka socda xildhibaanada baarlamanka ee dalka Ingiriiska. Waxaan u imid Somaliland sidii aan u indhaindhayn lahaa xaaladda abaaraha ee ka jirta Somaliland, annagoona ku sugnaan doona maalmaha soo socda oo tegi doona goobaha ay abaaruhu saamaynta xooggan ku yeesheen. Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey guddoomiyaha dalladda ururada islaamiga u qaabilsan dhinaca gargaarka bini'aadamnimada oo lagu magacaabo Haniik Bana. Waxa uuna sheegay inay Somaliland u yimaadeen sidii ay u indhaindhayn lahaayeen xaaladda abaaraha ee ka jirta Somaliland, isagoona sheegay in ururada islaamiga ah ay ka go'an tahay inay barbar istaagaan Somaliland, islamarkaasna ay gurmad dhinaca taakulaynta gargaarka bini'aadanima ay soo gaarsiin doonaan. Wafdigan ayaa qayb ka noqonaya wufuudo maalmihii u dambeysaba kusoo qulqulaya Somaliland, kuwaas oo u kuurgelaya xaaladda abaaraha adag ee ka jirta Somaliland. Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.
Magaalada Cadaadana mid ka mid ah kaamamka barakacyaasha ee ku yaala halkaasi ayaa waxaa booqday wasiirka gargaarka bini'aadanimada ee maamulka Galmudug, isagoona wasiirka uu kurugelayay xaaladda nololeed ee barakacyaasha ku sugan halkaasi. Waxayna barakacyaasha ka codsadeen in maamulka Galmudug iyo weliba bulshada Soomaaliyeed arrintooda waxay ka qabtaan. Waryaheena Maxamed Maxamuud Aw Aadan ayaa warbixintan Cadaada noogu soo diray.
Wasiirka gargaarka bili-aadanimada iyo daryeelka naafada dowlad goboleedka Galmudug, Shire Xirsi Maxamuud, ayaa kormeeray kaamka barakacyaasha Badbaada ee magaalada Cadaado. Wasiirka ayaa u kuurgalay xaaladda barakacyaasha ku jira kaamka xilli dhowaan ay kasoo yeeraysay cabasho ballaaran oo dhinaca nolosha ah. Cabdille Xasan Gaabow oo ah horjoogaha kaamka barakacyaasha Badbaada ee magaalada Cadaado ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin booqashada uu ku tegay wasiirka kaamka.
Waxaan soo dhowaynaynaa maanta oo na soo booqday wasiirkii qaabilsanaa qaxootiyada u qaabilsanaa dowlad goboleedka Galmudug. Aad iyo aad baan u faraxsannahay. Waxqabad iyo wax walba waa rajaynaynay. Wasiirkiina qaabilsanaa xaquuqul aadamiga mise xaquuqul aadamiga qaxootiyaasha qaabilsanaa dowladeedka Galmudug imaatinkiisa aad iyo aad baan u faraxsanahay. Dadkii waa u jeeday, waa qaxootigii Badbaado meesha aan kala hadlayna. Dadkii hadday guryahay dhisaayaan, qaar musqulay qodaayaan, qaar waa waayeelo. Wax walboo bini'aadan u baahnaa maanta waa u baahannahay. Qof wax walboo bini'aadan u baahnaa, walaalow, musqulo ma hele, hooyi male, caafimaad male, waxbarasho male, ciridaan taagan waa u jeeday, meelaan harsana male.
Wasiir Shire ayaa sheegay in dadka barakacyaasha ay ka muuqata xaalad nolol xumo, islamarkaana loo baahan yahay in laga wada qayb qaato caawinaad in la gaarsiiyo.
Kaamkani waxa weeye kaam baahi badani ka jirto. Waa kaam aan dadka baahida aas-aasiga oo dhan.
Wax allaale iyo wixii noloshii asaasigeeda dhanaa ka maqan. Baahida uu qabo waa mid Ilaahay keliya dabooli kara, laakiin bini aadan ma dabooli karo. Waa meelaan biyo lahayn, raashin lahayn, caafimaad lahayn, waxbarasho lahayn. Waxaan leeyahay marka NGO-yada ka shaqeeya deegaankan hadda Galmudug, horta marka koowaad NGO-yada ka shaqeeya ama caalami ha ahaadeen ama local ha ahaadeen Galmudug waa inay is soo diiwaan geliyaan ilaa Janaayo, ilaa bisha Abriil 30-keeda. Dadkan hadda kaamkan degan oo baahidaas ka muuqato, intaasoo hay-adood ayaa hadda ka shaqeysa dowlad goboleedka. In badanna waa lagala hadlay. Ilaa hadda ma jirto hay-ad ka mid ah oo ku caawisay maaragtay wax yar fuusto biyana Allah ka dhigay.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Magaalada Berbera haddaa dib ugu laabana, qaar ka mid ah darawalada gaadiidka waaweyn ee ka howlgala magaalada Berbera ayaa cabasho ka muujiyey, sida ay sheegeen darawaladaasi, in loo diiday inay ka howlgalaan dekedda magaalada Berbera. Waxayna sidoo kale ay sheegeen darawalada inay bixiyaan cashuuraha laga qaado gaadiidka, waxayna ka codsadeen mas-uuliyiinta Somaliland in arrintaasi wax laga qabto. Waryaheena Yaasiin Jaamac ayaa mar kale Berbera warkaan nooga soo diray.
Qaar ka mid ah darawallada wada baabuurta waaweyn ee xamuulka qaada una kala goosha madaqadaha Soomaalidu degto ee Geeska Afrika oo xilligan ku sugan marsada weyn ee magaalada Berbera ayaa cabasho ka muujiyey gelidda dekedda magaalada Berbera oo ay sheegeen in loo diiday ama ay rar ka qaadaan ama ay raashinka daabulka ah ay ka qayb galaan, taas oo ay ku macneeyeen in takoor lagu sameeyey, iyaga oo soo bandhigay inay baabuurtoodu ka cashuuran tahay Somaliland, dhib iyo dheefna ay la qaybsadaan baabuurta kale ee reer Somaliland. Darawaladan kala duwan ayaa baaq u diray maaryaha dekada weyn ee magaalada Berbera, barasaabka gobolka Saaxil iyo weliba xukuumadda sare ee Somaliland.
Waxaan wadanaa anagu gaadiidkaas dad waxaan nahay, anigu waxaan ka yimi kililka shanaad, gaari baan wataa, gaariga lambar Somaliland uu leeyahay. Waxaan ka cabanaynaha oo keliya waxa weeyaan waxaan loo diiday inaan dekadda gallo, aan wax ka qaadno. Gaadiidku waa isku xuquuq, kuwa Somaliland way noogu yimaadaan xagga dekadaha kale, waan wada tagnaa, isku xuquuq baana marka xaggaa tagno. Berbera unbaa waxaa naga haysta dhibaatada ah dekadda ma geli kartaan, markaad albaabka tagtid waa lagu soo celinayaa. Gaarigii kale aad wada socoteen oo reer Somalilandka ha wuu gelayaa. Qayb xataa Somaliland ka mid ah waxaa jirta la soo celiyo gobollada bariga, waa nala mid oo iyagana saasoo kale loo soo celiyaa. Cabashadaydu marka waa intaa. Waxaanu ka baryaynaa, waxaan u sheegaynaa madaxda Somaliland inay hawshaa wax ka qabtaan haddii aysan ogeyn.
Waxaa xaqiiqa ah anigu aan sheegayaa oo dhacday gaari aan leeyahay inuu dekada isagoo ku jira oo ay saaran tahay 495 kiish oo ay 5 kiish u harsan tahay dekadda gudaheeda lagaga rogo, la yidhi waa koonfurta Soomaaliya laga rogo. Cabashada marka kolley darooliinta iyo gaadiidku ay wadaan waa taa iyo mid lamida takoorkaa iyo faqooqaasaa jira. 6dii biloodba mar baan canshuur bixinaa, leysika sanad walbaanu canshuuranaa. Gunnadu waxa weeye waa iska socotaa. Maxaan kuu sheegaayay, birqaadka iyo gaadiidku intaa wax allaale waxay gaadiidku ay mutaan baanu mudanaa. Haddana waxa weeyaan waanu ka takooranahay gaadiidka. Takoor kalena maana waxa weeyaan dekadii oo gaariga kula socday laleeyahay kanna wuu gelayaa, adna geli maysid, dib uga bax.
Waxaa dhacdaa mararka qaybtood in gaari dekadda sibir 500 ka goostay in la yidhaahdo waa lagu soo daabulayaa, bannaanka istaag. Gawaariduna waa isku xaquuq. Anigu Boosaasaan ka soo baxay, lama ka yaqaano gaarigaas waa noocaas iyo halkaas ka yimid iyo waqooyi baa laga leeyahay midna. Waxaan doonaynaa in dowladdu haddaysan ka warqabin hawsha ay farageliso oo cabashada iyada aan galabta halkaa u dhoobannay la ixtiraamo oo wax laga qabto.
Haddaba mid ka mid ah darawallada reer Somaliland oo goobta ku sugnaa ayaana uga markhaati kacay cabashadaasi ay soo gudbiyeen darawalladaasi kala duwan ee ka kala socday madaqadaha Geeska Afrika ee Soomaalidu degto.
Waxa weeye xagga amniga markaanu ka hadlo, anigu Xamar baan tagaa, baabuurtana Xamar bay tagtaa, Boosaasaan tagaa, Boosaasay tagaan, Kililka Shanaad baan tagaa, Kililka Shanaad bay tagaan, NFD baan tagaa, NFD bay tagaan. Dee aniga in la baadho xaq leeyahay oo amniga waxa weeyaan laga shaqeeyo, baabuurtana in la baadho xaq baa loogu leeyahay, laakiin in la yidhahaa adiguna gal, adiguna joog, wax oo dhaqanka Soomaalida aan ama aan hore loogu arag weeyaan. Waxaan markaa leeyahay arrintaa hoose loo eego. Markaa waxaan leeyahay arrintaa waxa ka shaqeeyey aan magarataa, madaxdu ma oga dadkan wax lagu baabiiyey. Imanka muddo 5 sannadood baa arrinkaasi ka jiray, marba ina soo kaxeen oo dadka Soomaalida wax lagu kala ridayo oo aan isugu jirin. Marka waxaan leeyahay arrintaa wax laga qabto.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, Telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Berbera.
Iyadoo maanta guud ahaan waddanka Jabuuti loo dareeray codbixinta doorashada madaxtinimada ee waddankaasi Jabuuti, ayaa waxaa ka mid ahaa gobolada lagu dareeray gobolka lagu magacaabo Cali Sabiix. Haddaba waryaheena Bulxan ayaa warbixintan loogu soo diray Cali Sabiix.
Saako ay taariikhdu tahay 8-da bisha Abriil 2016, waxaa wadanka Jamhuuriyadda Jabuuti gobolada kale dalka si rasmiya uga bilaabmay doorashada madaxtinimada dalka Jabuuti, oo ay dadka reer Jabuuti kusoo dooran doonaan qofkii hogaamin lahaa mustaqbalka. Goobaha laga codeynayo oo ay tiradoodu dhan tahay 456 xarumood ayaa saaka 6-dii subaxnimo si rasmiya u furmay, waxaana lasoo gabagabayn doonaa 6-da fiidnimo ee caawa. Gobolka Cali Sabiix, magaalada tan Cali Sabiix ayaa doorashada waxay ilaa iyo haatan si habsami looga socotaa guud ahaan tuulooyinka hoos yimaada. Xiriiro kala duwan oo la sameeyey tuulooyinka hoos yimaada gobolkani Cali Sabiix ayaa laysoo sheegayaa inay doorashada si habsami looga socoto. Dhanka kaleeta waxaa heegan buuxo ku jira xafiiska guddoonka gobolka oo tan iyo shalay toole aad looga dareemaya inuu heegan yahay. Waxaa guud ahaan wadanka Jabuuti doorashada u dareeray dad tiradoodu dhan tahay, iyadoo gobolka Cali Sabiix ay u dareereen 13,051 qof, iyagoona ay codkooga ka dhiiban doonaan 35 xarumood oo laga codeynayo oo ku taala gobolka Cali Sabiix iyo tuulooyinka hoos yimaada. Waxaa codka uga dhiibtay wasiirka wasaaradda tabarta Jabuuti Cali Yaquub Maxamuud, gudoomiyaha gobolka Cali Sabiix Maxamed Waabari Cosoowe, gudoomiyaha maamul goboleedka Cumar Axmed Wacays iyo mudanayaal ka tirsan baarlamaanka dalka Jabuuti kana soo jeeda gobolkan Cali Sabiix. Maxamuud Cosmaan Bulxaan, telefishinka caalamiga Universal, Cali Sabiix.
Magaalada Boosaaso ee gobolka Barina waxaa ka dhacay munaasabada lagu sugootinayay ardayda dhammaysatay galaaska sideedaad ee halkaasi dugsiyada ku yaala magaalada Boosaaso, waxaana sidoo kale shahaadooyin lagu guddoonsiinayay ardayda baratay xifdinta Qur-aanka Kariimka, waxaana sidoo kale ardayda halkaasi kusoo bandhigeen aqoonta ay soo barteen. Waryaheena Maxamed Madani ayaa warkan magaalada Boosaaso nooga soo diray.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu sagootinayay ardayda dhammaysatay galaaska sideedaad ee dugsiga dhexe, islamarkaasina shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday xifdisay Qur-aanka Kariimka ah ee wax ka barata dugsiga xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo maadooyinka aasaasiga ah ee Ibnu Baas ee magaalada Boosaaso ayaa lagu qabtay maanta magaalada Boosaaso. Munaasabadda waxaa ka qayb galay waalidiin, arday, maamulka dugsiga iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyn maamulaha dugsiga Faysal Xuseen Cali uu si kooban uga hadlay ujeedooyinka loo aasaasay dugsigani.
Run ahaantii waxaa jirta ujeedooyin iyo ahdaaf laga lahaa markii la furayey dugsiga. Waxaa ugu horeysa in la helo arday xifdisan Qur-aanka Kariimka ah ee diintiisana wax badan ka garanaya, ee isla markaasna mawaadi asaasiga ahayd oo iskoolada lagu qaadanayay iyadana garanaya, akhlaaqiyan iyo diiniyan iyo maadiyan intaba ka dhisan.
Dhinacooda ardayda ayaa madasha kusoo bandhigay macluumaad ka hadlaya aqoonta la baray, iyagoona sidoo kale muujiyey sida ay ugu faraxsan yihiin heerka aqooneed ee ay dugsiga ka gaareen.
Man salaka طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا إلى الجنة، وهو الطريق الأمثل لتحقيق النجاح والفوز في الدنيا والآخرة. ولقد أكد ديننا الإسلام الفرق بين الجاهل والعالم.
Nabadoon Cabdulqaadir Xarago ayaa sidoo kale ka mid ahaa dadkii ka hadlay munaasabadda.
Halakan baahi weyn baa laga sheegay. Baahida waa mid aan ku filannahay oo la rabo inaynu waalidiinta iyo ardayda iyo maamulku iska kaashadaan. Anigoo weliba waalidiinta Ibnulbaas ka mid ah, waxaan rajaynayaa inaad markaa ayay isu keentaan oo aan waalidiinta ka fekero caqabaadka ina haysta.
Waxaan ogsoonahay tartamadii la galay, gaar ahaan Qur-aanka, maadaamay u badan yihiin hadda ardayda halka fadhida arday Qur-aanka dhammaystay. Sanawaadkii uu socday tartanka Qur-aanka inuu ka galay kaalimo aad lama ilaawaan u ah, oo mar walba uu soo hoyeyey guulo la taaban karo xagga tartanka Qur-aanka. Runtii horumarkaasi aad buu noo farax gelinayaa ka waalid ahaan iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kaleba.
Ugu dambeyntii munaasabadda waxaa soo xiray kormeeraha wasaaradda waxbarashada gobolka Bari, Muuse Jibriil.
Dugsigan haddaan hoos ugu soo noqdo, Ibnu Baas waxa weeye runtii dugsigan waa dugsi macallimiinta ka shaqaysa iyo maamulka iyo waalidiintu ay yihiin dad isku duuban oo iyagu had iyo jeer heegan u ah dadaalka dugsiga iyo korqaadidiisa.
Maxamed Madani, Universal.
Iskuulka lagu magacaabo Gaarisa High oo ka mid ah iskuullada ku yaala magaalada Gaarisa ayaa waxaa lasoo sheegaya in iskuulkaasi ay ka qalinjibiyeen arday gaaraysa ilaa 100 arday, waxaana ay u warameen ardaydaasi waryaheena magaalada Gaarisa Samsam Cabdikariin, ayagoona ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa ee waxbarashada ee kasoo mareen iskuulka intay dhiganayeen. Ayaa waxaa iskuulkaasi lagu tiriyaa ama ardayda ay kasoo hooyeen natiijooyin wanaagsan markii loo eego guud ahaan wadanka Kenya. Waryaheena Samsam Cabdikariin ayaa warbixintan magaalada Gaarisa nooga soo dirtay.
Iskuulka Gaarisa High waa iskuul sare, waana iskuul lafdhabar u ah gobolka Waqooyi Bari. Sanadii 2015-ka waxaa imtixaanka iska rajista gareeyey 150 iyo dhowr cunug. Ardadaasi ayaa 110 ka mid ah waxay keeneen natiijooyin wanaagsan. Ardada mid ka mid ah ayaan weydiinay dareenkiisa, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Magacayga waa Farxaan Yaxya Macalim. Waxaan ka mid ahay ardaydii sanadkii lasoo dhaafay iskuulkan Gaarisa High School ka qalin jebisay. Maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahay waan ku faraxsanahay. Waxaan keenay gradeka A- la yidhaahdo. Maantana meeshan waxaan iskugu imaadnay xaflad uu soo abaabulay majority leaderga Aadan Barre Ducaale, taasoo lagu abaalmarinayo ardaydii imtixaanka hore si fiican gradeyaha fiican keentay. Haddii aan u baaqo ardayda soo socota sanadka dambena, waxaan ugu baaqayaa imtixaanka insha Allah inay dadaalaan, ay keenaan gradekan keenay mid aad uga qiimo badan. Ilaahayna waan u baryanaa.
Waa markii ugu horeysay oo arday ka timid gobolka Waqooyi Bari oo Soomaali ah oo 110 cunug ah ay keenaan natiijo wanaagsan oo ka mida natiijooyinka ugu horeeya imtixaanaadka dalka sida A iyo B oo ay Kenyaanka kale la mid noqdaan. Ardadani ayaa waxa uu Aadan Barre oo saaka kula quraacday uu ugu hambaliyeeyey sida wanaagsan oo ay u keeneen natiijooyin wanaagsan. Waxaa ka mid ahaa gabdhaha Neebgaalis 10 ka mid ah ardadii keentay natiijooyinka wanaagsan. Mashuuca Aadan Barre Ducaale ayaa ku eedeeyey waalidiinta in ay gabdhaha gacan bidxeeyaan oo xilligii ay wax baran lahaayeen ay u diraan jikooyinka. Waa kan Aadan Barre oo waalidiinta la hadlaya.
Carruurteena inaan bedelno waayo nolosha ummadda Soomaalida inaan bedelno. Tartanka hadda adduunka jiro waxaa lagu tartamaya tacliim, tartan kale ma jiro. Gaaris ilmihii baadiyaha laga soo qaaday laga saaray oo iskool la keenay oo jaamacado aadeen oo hadda shaqaynayaan ayaa waalidkood magaalo soo dejinaa haystaan oo waalidku wax kala ordaya haddii wax kala qaba hooyada aabihiibu iyo wacu kale. Magaalada waxay ku fadhidaa ardayda akhristeen iyo waalidka carruurtooda dibadda aadiyeen. Marka gabdhahan hooyooyinka ah, gabdhahan markay cidda imaadaan banaanka ma dab soo shid iyo biyo keen iyo shaa soo kar iyo adeerka baa imaadiyo gabdhahan akhristaan. Ayada markaan Gaarisa High School aan dhiganayo, hooyada waxay degan tahay Gaarisada weydiya hooyadaya waxaan ku akrisan jiray fadiil. Koronto ma jirna, ani fadiil waa fadiil ani iyo Dr. Daayada MPga Dhadhaab ninkaneeto hadda IEBC chairmanka ah anaga fadiila.
Si kasta ay ahaato, waa markii ugu horeysay oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka timid hal iskuul ay ka faa'iidaystaan waxbarashada jaamacadda bilaashka ee dowladda ay siiso ardada keena natiijooyinka wanaagsan. Samsam Cabdikariin, Universal TV, Gaarisa.
Aad iyo aad ayay umahadsan tahay waryaheena Zamsam Cabdikariin oo magaalada Gaarisa warbixintaasi inooga soo dirtay. Warbixin dhowr ayaa noo soo socda, balse marka hore magaalada Burco dugsiyada sare ee lagu magacaabo Abaso Tech iyo weliba sidoo kale Burco Academy School ayaa waxay imtixaan ka qaadeen magaalada Burco ardayda dhammaysatay dugsiyada sare iyo weliba kuwa soo socda ardayda galaysa imtixaanaadkaasi. Waxayna sheegeen labadaasi dugsi in ay qaadan doonaan ardayda ku guuleysatay imtixaanka hadda ay qaadayaan. Waryaheena Xabiib ayaa warbixintan magaalada Burco nooga soo diray.
Dugsiyada sare ee Burco Academy iyo Abaarso Tech ayaa maanta ku qabtay dugsiyada Sheekh Ibraahim iyo Kandhaleydka imtixaan laga qaaday ardayda sana dugsiyeedkani ka baxaya iskuullada dhexe ee magaalada Burco. Ardaydaasi oo imtixaanka intii keenta darajada lagu gaadhayo guusha ay qaadanayaan dugsiyadaasi sare ee Abaarso Tech ee ku yaala galbeedka Somaliland iyo Burco Academy oo ah iskuul casri oo laga hirgeliyey duleedka bari ee magaalada Burco. Mudane Cabdi Faarax Laqan oo ka socday dugsiga sare ee Burco Academy iyo Master Kilije oo ka socday iskuulka sare ee Abaarso Tech ayaa ka warbixiyey imtixaankan ay ka qaadayaan ardayda dhigata dugsiyada kala duwan ee magaalada Burco iyo qaabka ay u qaadanayaan ardaydaasi.
We are located in Abarso, Somaliland, but today we're administering the entrance exam here in Burao, and we'll actually be here next Friday as well. And it's also the first time that we are giving the exam with Burao Academy, so we're really excited to help each other out. And I do want to say that it's really important for us to be in this part of the country, especially because many of our top students are from Burao.
Halkan maanta waxaa lagu qabanayaa imtixaankii loogu fadhiisanayay ardayda doonaysa inay galaan ama Burco Academy ama Abaarso ayaa halkan imtixaankeeda maanta lagu qabtay. Shalayto oo Khamiis ahaydna waxaa la sameeyey diiwaangelintii. Waxaa imtixaanka maanta u fadhiistay iskuulkan Sheekh Ibraahim oo keliya 119 ayaa imtixaanka u fadhiistay. Marka maanta waa guul weyn.
Marwo Foosiye Jannaale oo ah maamulaha iskuulka agoonta ee Urta Heegan oo ka mid ahayd waalidkii waday ardayda iskuulkeeda ah ee ka qaybgalaya imtixaanka ayaa iyana ka dareen celisay dhankeeda sida ay u arkaan fursadahan in waxbarasho ee ay ardayda gobolka Togdheer u fidinayaan dugsiyada sare ee Burco Academy iyo Abaarso Tech.
Waxaan u arkaa dee chance aada u fiican aan hore uga jirin mid gobolka Togdheer oo hadda usoo baxay, alxamdulilah, waana sanadkii ugu horreeyey. Marka waxaan u arkaa inay tahay chance aada u wanaagsan. Ardaydeedu waxa weeyaan sabinaday u wareegayaan, maadaamay sabinada u wareegayaanna waa inay Burco Academy ama Abaarso hadba kay choicekeeda qaataan inay helaan.
Imtixaanka ay ka qaadayaan ardayda mas-uuliyiinta iyo macalimiinta dugsiyada sare ee Abaarso Tech iyo Burco Academy ayaan ku ekayn maanta oo keliya, balse waxaa u haray ardayda gobolka Togdheer fursado kale oo imtixaanka uga qaybgeli karaan toddobaadka soo socda isla goobihii horey looga galay imtixaanka, si ay uga mid noqon karaan ardayda fursadaha waxbarasho ka helay dugsiyada sare ee Burco Academy iyo Abaarso Tech. Xabiib Cige Xasan, Universal TV, magaalada Burco.
Duubabka iyo siyaasiyiinta dhaqanka gobolka Hiiraan oo ku sugan maalmihii ugu dambeeya ku sugnaa magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxay dowladda Soomaaliya ka codsadeen in la dardargeliyo shirka maamul sameynta labada gobol ee Hiiraan iyo weliba Shabeellada Dhexe. Waxayna duubabka, sida ay sheegeen, ay doonayaan in maalinta berito ah oo shirka dib u furmo si maamul mideysan halkaasi loo sameeyo. Waryaheena Ismaaciil Cabdulle Sabriye ayaa warbixintan magaalada Jowhar nooga soo diray.
Kulankani ay isugu yimaadeen duubabka dhaqanka gobolka Hiiraan, siyaasiyiin iyo ergooyinka shirka maamul samaynta Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan u jooga Jowhar ayaa waxaa looga arrinsanayay dardargelinta shirka maamul samaynta oo muddooyinkii u dambeeyey hakad ku jiray. Ugu horeyn ayaa kulanka waxaa ka hadlay qaar ka mid a waxgaradka ka soo jeeda gobolka Hiiraan ee ku sugan magaalada Jowhar.
Cali Cabdulaahi Cosoble ee maanta intaan isu keenay ee siyaasiga ruugcadaagaya reer Hiiraan, waxaa xaqiiq ah inaan doonayno gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa kugu daliila 3 bilood ninaan geel raacaynin oon giir raacaynin oon gara raacaynin oo wax u hoyanaayo gurigaas ka soo bax, gal gal ka soo bax ay tahay. Maantana waad og tihiin Soomaaliya isteedka kilixoo ka heri waa labadeenna waay.
Dowladda waxaan ka codsanaynaa marka ugu horrayso, wakhtiga u dhiman waa yar yahay, inay dowladda maamul goboleedka labada gobol, Shabeellaha iyo Hiiraan, si deg deg ah inoogu dhisto.
Sidoo kale siyaasi Cali Cabdilaahi Cosoble oo kulanqadada ah u sameeyey waxgaradka gobolka Hiiraan ayaa dhankiisa madasha ka hadlay.
Ujeeddo gaarana aanan lahayn, balse ujeeddadu ay ahayd in aan annagu isu imaanno dad muddo dheerba hawshaan waday, dad hawshaan ku mashquulsanaa, dad usoo taagnaa. Waxaa Ilaahay mahadiye, wax badan waa joognaa iyadoo ay duubabka naga maqan yihiin, laakiin maanta duubabkiina waa noo joogaan. Dad iscafiyey, isu caloolfiyow, inay wax wada dhistaan ay ka go'an tahay, annagoo ah inay noo yimaadaan.
Ugu dambeyn ayaa madasha waxaa ka hadlay Suldaan Axmed Rashiid Sheekh Shuceeb iyo Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Cabdulaahi oo ka mid ah duubabka dhaqanka ee labada gobol.
Marka waxaan sheegaynay heer Hiiraan Shabeellaha Dhexe, horta duubkaa lagu celi. Marka waxaan u sheegaynay dawladda haddii tabar qabatay oo bajet hayni, geelaan leenahay, eriyaan leenahay, dooraan leenahay, unakaa isku aadna cagaaraan u baxay.
Dadkan faraha badan leh ee ka soo jeeda gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexeba, waxaan leeyahay jasaaka Allahu khayran, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaynaa. Waa muhiim intaanoo dad ammaanta waxaa isu yimidi, wararka isdhaafsanaya, ee iswacyigelinaya, waa fursad. Aad iyo aadaan kaaga mahad celinaynaa. Wixii muraadood leedahayna adaa oga, Ilaahay kuu sahlo. Waxaanu qaadan karnaa maanta inaad shirka sii furteen haddii Ilaahay ka raalli noqdo.
Shirka maamul samaynta Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ayaa muddooyinkii u dambeeyey hakad ku jiray, waxaana lagu wadaa inuu dib u furmo maalmaha soo aadan. Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV.
Aad iyo aad ayuu umahadsan yahay Ismaaciil Cabdulle Sabriye. Magaalada Copenhagen ee dalka Denmarkna waxaa lagu qabtay xafladda sanad guuradii 18aad ee kasoo wareegtay aasaaska Xisbiga Dimuqraadiga ee Soomaalida Shacabka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Waxaana xafladdaasi kasoo qeyb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaana dadkii halkaasi kasoo qeyb galay looga hadlayay taariikhda guud ee xisbiga. Waryaheena Faysal ayaa Copenhagen nooga soo diray warbixintan.
Xafladaas waxaa kasoo qayb galay safiirka u fadhiya dowladda federaalka Itoobiya wadamada Noordka waqooyiga qaaradda Yurub, Ambasader Winishe Tadhase, iyo qunsulka safaaradda Xuseen Axmed Cumar. Waxaa kaloo iyaduna xafladda qadka taleefonka kaga soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya.
ኢትዮጵያ ሶማሌ ክልልም ሆነ በአገር አቀፍ ደረጃ እየተሰሩ ያሉ ስራዎችን ለማስፈጸምና ህዝባችንንም የልማቱ ተጠቃሚ ለማድረግ ሁላችንም የበኩላችንን አስተዋጽኦ ማበርከት ይጠበቅብናል። ኤምባሲያችንም ኮሚኒቲው ይበልጥ እንዲጠናከርና የተቋቋመበትንም ዓላማ ከግቡ ማድረስ እንዲችል አስፈላጊውን ድጋፍ የሚያደርግላችሁ መሆኑን በዚህ አጋጣሚ ላረጋግጥላችሁ እወዳለሁ።
Maadaama xuskii sanad guuradii 18aad ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaaliya Itoobiya aan maanta u taagannahay, in mataqaanaa taasna boogoo nabad ku gaadhnay Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaaliya Itoobiya oo 18 jirsaday. Markaa guud ahaan waxaan odhan lahaa qodobadii ay safiiraddu ka hadashay kolkaan af Soomaaliya kusoo duubno intaas ayuu noqonaya.
Qaybta labaad ee iyaduna aanu rabnay inaan caawa xafladdan uga mahad celinno uguna feestayno waxaa weeye ansixinta gobollada iyo degmooyinka iyo maamul maaliyeedka cusub ee dowladdu ay imika samaysay ee ku soo biiray gobolladii hore u jiray iyo degmooyinka hore u jiray ee ka kooban laba gobol iyo 25 degmo.
Gobollada cusub iyo degmooyinka cusub iyo horumarka deegaanka ka jiro. Sidaa daraaddeeda dhammaanteena waxaa waajib nagu ah in aan taageerno oon garab istaagno dowlad deegaanka.
Hadday tahay dowlad deegaanka iyo hadday tahay muxuu ahaa dowladda federaalkaba, waanu u hambalyaynaynaa mar labaad dowlad deegaanka ee uu madaxda ka yahay Cabdi Mudane Cabdi Maxamed Cumar, sida ay uga go'an tahay inaanay cidna u joojinin.
Marka qof kasta oo runtii doonaya inuu waddanka wax ka qabsado ee safaaradda joogta oo u sharaxaysa waxyaalaha fursadaha ka jira.
Copenhagen la'aanteed waxba nooma qabsoodeen. Copenhagen la'aanteed heerka la gaadhay Cabdi Maxamuud Cumar 16-kii Oktoobar 2010-kii halkan uu ka bilaabay waynu wada ogeyn.
Madaxweyne ku-xigeen, ku soo dhowow.
Waxaan dhammaanba xubnaha iyo taageerayaasha Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya meel kastoo ay joogaan aan leenahay hambalyo.
Maxamed Cumar ammaan wuu ka dhan yahay. Waa nin Soomaaliya oo halyeeya Geeska Afrikana, sidai hortay u soo sheegeen ragga maanta ka soo baxay weeye.
Safaaradda Scandinavianka ee dowladda Itoobiya oo uu hadda inagala joogo qunsulkeenna Xuseen oo inoo suurtageliyey in baahideennii si degdeg ah oo daqiiqad gudaheeda ah lainooga jawaabana, taana waan dhiirigelinaynaa waana ka shaqaynaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Madaxweynaha yaga Cabdi Maxamuud Cumar, waxaad dhinaca ka gashay baal dahab ah baa taariikhda ka gashay.
Waxaan caddaynayaa jaaliyadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Gothenburg inay diyaar u tahay qaadanna doonto qodobkaas.
Maalin iyo habeenna qof walba oo Itoobiya gudaheeda ku nool waxa tallaabaduu qaaday, meeshuu maray, wuxuu sameeyey, kulli waa la ogyahay.
Xafladaas oo kusoo gabagabowday weji aad iyo aada u qurux badan. Waa Faysal Karate, Universal TV, magaalada Copenhagen ee wadanka Denmark.
Warbixintaasi Faysal Karatey ee wadanka Denmark ayaa warkeena ugu dambeeyey oo caalamka ka daawanayseen TV-ga Universal xaruntiisa magaalada London. Intaan kulmayna wararkeena kale, aniga iyo weliba asxaabta gala shaqeysay waxaa idinka tegaya jimco wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.